Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada pagekaygan iyo dhanka YouTube-ka ee Suhayba Badqas. Waxaana jeclaan lahaa weliba YouTube-kan inaad subscribe ii saartaan. Waxaa la yirahdaa mar walba, "Suhayba, dadka maxaadan u lahayn follow dheh, subscribe saar?" Waxaan dhahay, asxaabta igu xiran ayaga way ogyihiin aan dhahay, waa asxaab jecel ana aan jeclahay, ayagaaba iska saarayaba, laa ba'sa, anigoonba oranba, ma fahanti. Marka asxaabay, waa mid kamid ah sheekooyinkii xigmada lahaa marmarka idinku soo tuuri jiray. Sheekadan waxay dhex maraysaa nin timajaro ah iyo nin macmil u ah, macaamil u ah. Ninkii macaamilka uu ahaa iyo ninkii timajaraha ayaa wada sheekaysanaya. Aalaaba meelaha timaha lagu jartay, meelaha gabdhaha cilaanka ay ka saartaan iyo saaluunada iyo waa meelaha aadka loogu sheekaysta, maadaama cabaar ay iska yara qaadanayso waxyaabaha meeshaas u tagtay in lagu sameeyo, oo dadka qaar waxaaba dhici karta xitaa sheekooyinkooda shaqsiga inay kaaga sheekeeyaan. Marka ninka timajaraha ahaa yaa wuxuu yiri, "Horta ma ogtuhuu?" yiri ninka macaamilka uu ahaa oo ku leeyahay, "Ma ogtuhuu?" yiri, "Aniga Ilaahay maba aaminsaniba." Ninka timaha loo jiraa wuu yaabay. Markaas wuxuu weydiiyey, "Maxaadan u aaminsanayn?" Su-aashaasna dee waa su-aal anigaba aan dhihi lahaa, adigana aad dhihi lahayd qofka markuu saas uu kugu dhaho, soo maaha? Marka wuxuu yiri, marka "Maxaa Ilaahay u aaminsanayn?" Markaas wuxuu yiri, "Ilaah waxaan u aaminsanayn, bal fiiriyuu dhahay, adduunka waxa ka jiro, cuduraa ka jiro, caruuraa gaajo u dhammaanayaan, duufaanaa dhacaayo, dhulgariiraa dhacaayo, dhibaatooyin badanaa taagan. Marka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu jiri lahaa sida hadda adinka aaminsantihiin Ilaahay inuu wax walba gacanta uu ku hayo, in ma garanaysaa, waxaasoo dhan naguma fiirsan lahayn camal." Markaas wuxuu yiri, "Horta adiga diintee haysataa?" "Aniga diinba ma haystii," yiri, "waa diin laawo waaye ama atheist dadka sida ninba sida uu yaqaan." Markaas wuxuu yiri, "Ha, saas miya?" Way murmeenoo cabaaro. Markay murmeen, ninkan macaamilka ahaa wuxuu u yaabo, wuxuu dhahay, "Kan wax aa ka dhadhacsiin karta maa, waa nin madax adag. Maya, sidee saas ay ku dhici kartaa? Ilaah haduuna jecel yahay waxaan dhan uu naga dulqaadi lahaa. War saas maaha nin yaho." Wixii wax walba u sheegay waa isdhaafi waayen. Bas ninka wuxuu iska go'aansaday timaha loo jiraayo shibka dheh, kan intaan ka badan lama murmi kartide, kan waxba kama soo naasacade, haddaa si walba wax ugu sheegtana qof qaadanaya maaha. Haye, oo waa nin ku dhegan aragtidiisa. Haye, timihii markuu u dhameeyey, ismacsalaameyn, haye macsalaamo, waa la kala tego. Ninka macaamilka ah markuu albaabka uu ka baxayo, adiga dhowr maaragtay guri dhaafayo oo meeshana saas uusan uga fogeyn, yuu meel derbi ah wuxuu ku arkay nin mataqaanaa wasaq badan, timo raama leh, timihii ku baxeen oo derbi fadhiyuu arkay. Markuu arkay, meesha waxbaa uga dhashay. Dib ayuu ugu laabtay ninkii timihii jira ayuu ku laabtay. Markaas wuxuu dhaho, "Kaale." Wuu soo waday. Markaaseti wuxuu yiri, "Hadda mid aan kuu sheego, tima jaro dhanba ma jiro," uu yiri, "qof timaha dadka u jiro maba jiraba." Markaaseti kii tima jaraha yaabay oo mawa wuxuu yiri, "Ma waalan tahay? Waabay kanaa, anaaba kuu jaray adiga haddee, waana kanaa meeshaanaan ka furanaya." Mayuu yiri, "Tima jaro maba jirabo, waa la la'yahay tima jaro." Markaas wuxuu dhahay, "Lamala oo waa ikanaa ana." Markay murmeen wuxuu dhahay, "Soo bax, waa ku tusinayaa." Ninkii u geeyey marka timaha raamaha lahaayo, wasaqda badnaayo, meesha derbiga ahaa fadhiya. Markaas wuxuu dhaho, "Hadduu timo jaro uu jiro, ninkan timaha raamaha leh oo timaha ku baxay maxaa u saaciideen weyde, uga jiri weyde?" Ee Allah wuxuu yiri, "Aniga inuu ii imaaday ahayd oo uu meeshayda imaado, aniseen ku raadina oo ugu tagaa, ma derbigan ugu tagaa? Maya. Hee, waa inuu iigu imaaday ahayd oo mataqaanaa meeshii aan joogay oo timaha aan ku jiray inuu iigu imaado, markaasaan u jari karaa, soo maahuu?" yiri. Markaasuu ninka wuxuu yirahday kii macmilka ahaa, "Waa sixuu," dhahay, "markaasaa u jari kartaa. Hadda adi maxay igula murmaysuu?" yiri. "Marka Ilaahay ma jiro soo maadan dhahayn? Ilaahay waxaanoo dhibaato muxuu u keenaa soo maadan dhahayn?" Ilaahay marka wuxuu yidhi, haddii aadan baryadiisa aadan ku cararaynin oo aadan aqoonsanayn oo gacmaha kor aadan ugu taagaynin, siduu wax kuu siinayaa yiri. Adi hadda Soomaaliyeed ninkan timajaraha ii imaadahaa, adi haddii aad aqoon lahayd yaa inaad u tagta soomaadan ahayn oo timaha aad kasoo jarto. Marka sheekada soo ma jeedid? Isaga wuxuu dhahay, "Ilaahay ma aqaani, mana rumaysin." Isagana muxuu yiri, "Timajaro dhanba meeshaan ay tima jiraan, waxaa kuugu filan ninkaas meesha fadhiyo, sababtee waxaa rabtaa inuu kuu yimaado, laakiin inaad u tagtid ma rabtid." Ilaahayna waa saas oo kale, waa inaad baridaa, salaadaada tukataa, mataqaanaa iimaan aad leedahay, Ilaah inuu jiro marka hore aad aqoonsataa, oo mataqaanaa markaas kadib oo Ilaahay aa barida, wixii daruufo iyo dhibku haystana aad u bandhigto, Ilaahay subxaana watacaala marna kaama sii jeedsanayo. Oo aad cibaadaysato oo aad isaga aad ku xirnaato, Ilaahay kaama sii jeesanayo. Laakiin marka aad tiraahdo, "Ilaahay ma aqoonsaniyo, waxaan maxay u dhacayaan, waxaan maxay u dhacayaan, waxaan maxay u dhacayaan?" Adi Ilaahay ma bariduu yiri, gacmaha kor ma u taagto, ma barida waxa aad sheegaysid oo dhan yaa in Ilaahay subxaana wataala maya, Ilaahba ma aqoonsanid, soo ma? Marka daay wuxuu yiri, "Markaan kula wada murmaynay oo dhan aan kuu dhaqaajiyo waayey, waxaan shibkaaga dhuhu dhahay.
Sababtoo ee qof wax aan ka dhaadhicin kara maahayn, laakiin banaankii marka aan u baxuu dhahay, Ilaahay itusiyeybo, markaasuu maskaxdeedana qalow kusoo siiyey Ilaahay subxaana watacaala ina ninkan ku waa saasoo kale u dhahay. Ninkii wuu yaabay marka, aad iyo aad buu tima jari u yaabay arrinta. Marka waxay noqotay, marka hore ilaa nin wax ku dhegan uu ahaa, ma ogtahay? Marka dambe waxay noqotay arrinta inuu ka fikiro. Waxaana la yiri marka dambe nin Ilaah aqoonsan ayuu noqday. Tookada dambe markuu ninka kusoo noqday, ilaan macmil uu ahaayo meesha timuhu ka jiran jiray. Marka sheekadan yacni waxay ku tusinaysaa in mataqaanaa in Ilaahay subxaana watacaala mar walba lagu xirnaado, baryada Ilaahay la badiyaa, oo mataqaanaa mar walba wax qof wax kale ku siin kara ma jirto Ilaahay subxaana watacaala aanan ahayn, sax? Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay in mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala aan ku xirnaano, iimaan lahaano, gacmaha mar walba isaga kor ugu taagno, culays walboo nahay, dhib walboo nahay, in Allah subxaana watacaala ayaa naga bixin kara. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwa saas oo kale ah oo diinta aanan aaminsanayn, ama ayagoo Islaam lagu dhalay ama Muslim qofka lagu dhalo, ehelkiisii, qaraabadiisii, awowgiisii kontonaadba qof Muslim uu ahaa, hadda diinta leh annaga ma aqoonsanin diintan leh ama Ilaahayba ma aqoonsanin leh, Ilaahay subxaana watacaala ayagana inuu soo hanuuniyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala inuusan mataqaanaa fidnaynin gadaashood, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Tani kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.